Sharmaake iyo Ilka Case waa dad fanaaniina, waa fanaaniin Soomaaliyeed. I don't even care wax iga gala ma laha wax iyaga ay sameeyaan, laakiin aniga shaqadeyda ma ahan inaan ka hadlo, ma fahanti, inaan ka hadlo inaan
Boombalaa soo deji, igu xira, igu xira. Orda, orda, orda. Wixii baxaya ha baxo. Fakada orda. Canab soo gal, nagu xir. Axmed nagu xir yaa. Nalka dami, hal nal dami, hal qayb dami.
Waniyow, habeen kasta oo aan seexdo social media wax ka cusub baan ku arkaa. Show gabadhii Huda Aamuun waxaa isugu tegay Najma Nashaad iyo Najma Cudoon. Aniguna maba ogiba, caawan baan arka. Dee dagaalka aan soo galo, hala dhahaa afar naagood baa meesha isku haystee, ana dagaalkaan gelayaa. Hala dhahaa afar baa dumar saddexeeya afreeyaa soo galay, hala yidhaahay. Najma Huda Aamuunay, adiga waa kugu Najma Nashaad.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waxaan rabaa haddii Alla yidhahdo subxaana wa tacaala inaan wax ka iraahdo barnaamijkan social media aadka u gelgelay. Mustalifo waxay taagan tahay heer inay tiraahdo kaadiba iga fakatay. Waxaas Islii xaaladda ka taagan xaalad caadiya maaha. Dayax Dalnuurshe dad baa baas u dhigaya. Soomaalida runtii dhinacyo badan baa laga galay, meelo badan baa laga galay. Meelihii laga galay aakhirkii waxaa haray meelo aada isaga yar oo fudfudud oo runtii basiid ah, qaarkood aysan awalba wanaagba ahayn, xumaanun ahaayeen, sida fanka oo kale, iyo kuwiina hadda laga dilay oo madaxa laga toogtay, ama la rabaa in qaarkood madaxa laga toogto, qaarna waa lagu wadaa, qaarna waa u hareen. Waxaa la yaab leh, Dayax Dalnuurshe qoraal baa loo qorayaa, ka hadal, ka hadal, muxuu ahaa, Sharmaboy iyo Ilka Case ka hadal, Sharmaboy iyo Ilka Case ka baa la leeyahay. Laakiin jawaab caqliyeysan oo qofkii ma garanaysayay caqlilihii uu garan karo uu ka hadlayaa. Dayax waa lajan weeye, kabiir weeye, kabiirka fanka Soomaaliyeed weeye, kabiir weeye ninkaas. Dhifiq Dhifiq waa soo hiiliyey, bud iyo hangool buu caadi u soo qaatay, waa dagaalamayaa, laba najmuu haystaa, innaga inoo tahay buu taagan yahay. Bal waa eegi doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, aynu u nimaadno kuwa kale. Bal Dhifiq wax la daawo.
Waniyow, habeen kasta oo aan seexdo social media wax ka cusub baan ku arkaa. Show gabadhii Huda Aamuun waxaa isugu tegay Najma Nashaad iyo Najma Cudoon. Aniguna maba ogiba, caawan baan arka. Dee dagaalka aan soo galo, hala dhahaa afar naagood baa meesha isku haystee, ana dagaalkaan gelayaa. Hala dhahaa afar baa dumar saddexeeya afreeyaa soo galay, hala yidhaahay. Najma Huda Aamuunay, adiga waa kugu Najma Nashaad, anna waa igu Najma Cudoon. Timaha soo dabo, soo dabo timaha. Haddabana dee iskaba soo xiirba, timaha soo xiro. Waa la isku boodayaa, waa la isrifayaa, rintay tegaysaa, aniyaa la iska goosanayaa, waa la isqandhuufanayaa, waa la isku dhakadaa lasaga baxayaa, halkaasaa la isku dhigayaa, dhigtaa la isgoosanayaa. Soo boodada Huda Aamuunay. Ballan waxaan ku qaaday Najma Cudoon inaan dhulka kula jiro. Waxaad socoto socotaba ma Huda Aamuun ba daf soo tiri. Maxaase Najma Nashaad isu keenay naa dagaalka weer?
Waa aragtaan, Dhifiq hiili wuxuu u yahay Huda Amuun buu hiilo u yahay. Huda Amuun maalin dhoweyd Sharmaarkay kala tageen, jinni bari nin la yidhaahdo wadatay, jinnigayga, jinnigayga, jinnigayga. Haddana maalin dhoweyd wiil bay isu wateen, aada isu wateen, wac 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 labadii beri. Marka iyada laftigeeda ma aqaan, qayladhaan waa wareeydi baa lasoo saaray.
Fiidiyoyadii ay kula jirtay oo dhan buu ka guray bay leeyihiin. Hawl kala halkaa ka socota. Bal marka koowaad waxaynu daawanaynaa Mustalifo iyo Islii. Bal wax yar Mustalifo iyo Islii wax yar ila daawada.
Boombalay soo deji, igu xira, igu xira. Orda, orda, orda. Wixii baxay ha baxo. Fakada orda. Canab soo gal, nagu xir. Axmed, nagu xir yaa. Nalka dami, hal nal dami, hal qayb dami. Ha, halkaas qayb ma damino. Axmed boo gurintaa nagu xirta, furaha heeso. Ani ma jecel, moogtahay, wallahi bilaan iska baxaa ii dhaantay. Maxaa ku dhaha? Aan hadda walaishaa mudda ka kaadi haysta oo isku kaadiye. Hadda aliyo xer, iga tagee. Hadda iga tag. Axmed, dukaanka igu xir.
Askar ma imaatay?
Abaa gumeysigaanan ku jirna anaga. Hadday hata saanoo kaloo kala ordaaye. Sanadkaan maray kacaan. Sanadka kormana saan ku shaqeyna mogeeno. Igu dhexir. Yaa? Haa, soo gal, sanadka hore saanaa ku shaqeyna.
Waa la yaab. Mustalifo caadi maaha. Waxaan yaa weeye cidda usoo gelaysa askar? Ma sharci la'aan baa? Ma si sharci darra ah bay ku ganacsanaysaa? Ama iyadaa sharci la'aan ah ama sharci darray ku ganacsanaysaa? Sababtu maxay tahay xira igu qufula ay u leedahay? Mise askarta Kenya waa dad waalanoo? Hadda ka hor baan waxaan maqlay niman fiise kusoo galay dalka bay qabteen oo xireen oo Soomaaliya lacag keena bay yidhahdeen. Baasaboorro ajnabiyay wataan. Waxay u ogaadeen, u garteen inay Soomaali yihiin. Indhahay ka galeen baa layidhi. Gaariga soo fuula, gaari bay ku qaateen. Mid baa diiday. Cajaa'ib. Askar laaluush u baratay oo balaa wey. Marka waxaa laga yaabaa Mustalifa inay waxeedu u dhammaystiran yihiin, laakiin qataatadooda iyo murankooda iyo kaxayntooda iyo saldhigeyntooda waxa inay ka cararayso baa laga yaabaa. Saasaa laga yaabaa. Waayahay, inta haddaan Mustalifo uga gudubno, Dayax Dalnuurshe iyo su-aasha la weydiiyey waa su-aashan dunida hadda qurmisaye, bal iyadana ila daawada wax yar.
Sharma iyo Ilkacase maxaa ka leedahay? Horta asxaabe, aniga mid iga bartan fahantay oo ma yacni nolosheeda oo dhan hal mid ka bartaa. Waxaa ka baranaysaan, aniga dadka islaameed iyo afaarahooda kama hadlo, personal attack ma aqaano, ma fahantay? Qof ibni aadan ah aad Dayax intuu iska soo meel soo fariisto buu ka hadlaya, xitaa meesha hadduu ku kaadinayo, mataqaanaa. Dayaxa waxaa sheega haddaa maqashid waa anoo waashay ee ixirxira, ma fahantay? Sharmaake iyo Ilka Case waa dad fanaaniina, waa fanaaniin Soomaaliyeed. I don't even care. Wax iga gala ma laha wax iyaga ay sameeyaan, laakiin aniga shaqadeyda ma ahan inaan ka hadla, ma fahante? Inaan ka hadlo, inaan sheego saas, because kama xiga dee, Soomaali kama xiga, ma fahante? Soomaalida hadday qalad ka galaana ayagaa yaqaanaan sida loo ay ula dhaqmi lahaayeen, hadday sax u sameeyaanna ayagaa yaqaanaan si ay u treat gareyn lahaayeen, yani ay ula dhaqmi lahaayeen, ma fahante? Laakiin aniga inaan qof walaalkay personal inaan uga xadgudbo, run ahaantii waa qalad weyn oo qof fanaan ilaah weliba, ma fahante? Personal inaan, ma aragtay, qof wax uga sheego, because anigaba ma jecla. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu necebahay, runta ugu weyn ee nolosheeda ka jirta waxaa waa, adduunyada Ilaahay waxaa ugu necebahay ama qalad aan gala ama sax aan gala, qof intuu meel iisoo fariisto oo aniga iyo aflagaadeeya, ma fahanta? Ama wax aniga igu saabsan ka hadla personally. Sida marka aniga aanan u jecleen baa hadday kun islaanta kuna kufriso, qof walaalkee ah aanan uga hadlayna arrintiisa, ma fahanta? Sideeda kalena mataqaanaaba aniga timekaasbo Ilaahayba mataqaana anuu isku kay mashquuliyo, ma fahanta? Anaaba iska mashquulsanbo, afaara dad sida looga hadla ma aqaano exactly. Dee dad qof kastana aniga ixtiraam igu leeyahay, ma fahanta? Iska daaye, fiiri, idinka hebel iyo hebel ka hadla ay dhowsiin. Aniga nafteyda marka qalad laga gala, mataqaanaa, ani xitaa isma difaaca, ma fahanta? Ani inta meel soo fariisto weligiin anoo isdifaacaya ma aragteen, ilaa yacni wax feega in layga samaystay iyo waxaas markii laga haro oo normala. Weligiin noloshiina intaa nooleedeen Dayax Dalnuurshe oo hebel uu la dagaalay kadib iska difaacaya, ragii dumarba waxay rabaan ha ahaadaan, ma aragteen? Waa may. Okay, aniga nafteyda baaban difaacine, see wax kale u difaaci karaa anoo qof kale ku qaldoomayo? Waa never ever. Marka dadkaas waa walaalahay.
Dee shacabkana waa naga wada dhexeeya, ama maaragtay hadday maaragtay ay sax sameeyaan, good for them, hadday qalad sameeyaanna good for them. Aniga yacni ma ka hadli karo, mafahanta? Waa igu qalad, yacni personal attack waa inaan qof walaalkay ku xadgudbo.
Dayax waxaa la weydiiyey, Dayax waxaa la weydiinayaa Sharma Boy iyo Ilka Case heesta ay soo qaadeen iyo wiilkii kaleeto isagana, labadaas hees bay soo qaadeen. Nin kaleeto oo Xamar jooga, ciyaal Xamar ah, isaguna hees buu soo qaaday. Waa la weydiinayaa marka, ka hadal baa la leeyahay. Ka hadal marka la leeyahay, wuxuu yidhi: "Aniga fanaan Soomaaliyeed baan ahay, waa maqlayseen, ha igelnina saaqa." Maxaa la rabaa mataqaan? Dadka commenti ku dhiglayaasha ah wanaag kama talinayaan, ma rabaan Dayax Dalnuurshe inuu wax wanaagsan sheego, ma jecla. Sida uu hadda u hadlay inuu u hadlana ma jecla. Waxay rabaan inuu u hadlo sida ragga qaar ay u hadlayaan oo si toosa qabiil u taabto, ama run ha ahaato waxaa laga hadlayaa ama been ha ahaato, laakiin in isaga laga qoryeeyo oo afkiisa la geliyo oo uu hadlo baa la rabaa. Fanka Soomaaliyeed awalba wuxuu ahaa boosneer lagu ciyaaro, ma ogtahay? Iska ma garanaysaa, musqul horteed baa lagu ciyaarayay, macnaha gudaha uun baan lagu jirin, laakiin banaanka uun baa lagaga ciyaaraa. Marna iyadoo barfuuno iyo wax lagu shubay baa lagu ciyaaraa, laakiin musqul waa musqul. Fankan ka hadlaya waa fanka. Marka iyadoo noocaasoo musqul albaabkeeda lagu ciyaaraya uu ahaa, haddana haddii qabyaalad lala sii aado waa foolxumo weeye, wax wanaagsanna maaha. Fanaan markaa tahay adigu ummaddaa u dhexaysa, shaqadaada maaha, hawshaada maaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa man dakhala, carabtaa ku mahmahdaa, man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardi. Qofkii galaha shaqa aan shaqadiisa ahayn wuxuu kala kulmaa wax uusan raalli ka ahayn. Waxaan kula talinayaa marka dadka caanka ah, hadda waxaan arkaya bahash waxay sii socotaa, CK iyo Sharma Boy oo istumaya baan arkaya. Isna Farxiyo Kaba Yare buu soo qaatay intaan arkay, Farxiyo Kaba Yare oo Ilka Case iyo life may ugu qaadatay iyo ninkii la yidhaha Sharma Boy buu soo qaatay. Sharma Boyna heestii lagu caayay CK buu soo qaatay. Marka bahashu waa sii fidaysaa, sheekadu waxay noqonaysaa laba qabiil, qabiil kale, ummad kale, balaayaa soo dhexgelaysa, waa iska sii fidaysaa, waa basal. Marka inta badan fanaaniintu qaarkood waxay ka raadinayaan suuq. Fanaaniinta qaarkood hees bay soo qaadayaan, heestii wax yar baa daawanaysa, laakiin hadday xamaasad leedahay, karbaash yare hadduu ku jiro, cayare hadday ku jirto, waa lasoo qaadqaadanayaa, waa la buunbuunaya. Tusaale ahaan heesta Sharma Boy iyo Ilka Cas hadda ay soo qaadeen waxaa maalin la soo baxday, inkastoo in yar oo ka mida markii hore lasoo saaray, laakiin heestu shalay bay soo baxday. Waxa shalay soo baxday iyaduna hees uu qaadayo fanaanka la yidhaahdo Qamar Suugaani, waa lay taagay. TikTokna kuma arag, wax hadal haya ma arag, wax ka sheekaynaya ma arag. Tanina rag iyo dumar waa lasoo qaatay, midba meel buu ku dhuftay, mid taageersan, mid mucaaradsan, midba meel buu la aaday. Marka xoogaa shidniin yar baa ku jira oo hadallo macnaha laysu dusiyey baa ku jira. Dadku ka hadli mayaan. Ilaahay amarkii, heesta waxaa ku jirta meesha laga saxaroodo, magaceedaan diidayahay, baa heesta ku jirta. Haddana waa hees baa la leeyahay. Pointigaa xataa lasoo qaadan maayo.
Dadka wax kalaa gubaya oo kaga weyn meel baasaa u balwanaysa qof walba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bahal qabyaalad la yidhahdo waa dadka saa u karkaranaysa kakakakakaka. Marka kan qaadaya iyo ka soo qaadanaya iyo ka iska duubaya iyo kulli hal waxay ku wada jiraan weel bay ku wada jiraan, galaas bay ku jiraan, boosaneer ah bay ku wada dhexda baalanayaan, foq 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 oo karkaraya dab la saaray. Arrintaasaan kusoo gabagabeynaya, inaan kusii fogaada ma rabo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiin iyo nooli kulanteed warsan iyo waas.